Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa shir gudoomiyey shirka amniga dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii shirka, markuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu tagay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka waxa uu ka dhacay iskuulka Jenaraal Kaahiye ee Iskuul Buluusiya, waxaana goobjoog ka ahaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, saraakiisha hogaanada iyo fadhiyada madax bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inta uu shirka socday, taliyaha ciidanka wuxuu warbixino la xiriira amniga wax ka weydiiyey saraakiisha qaabilsan amniga, waxa ayna taliyaha uga warbixiyeen xaaladda guud ee amniga caasimadda iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faray dhammaan saraakiisha amniga in ay dardargelinayaan amba ay dardargeliyaan xaqiijinta amniga iyo ka hortagga khataraha kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Cali Maxamed, Cosab TV, magaalada Muqdisho.